Isla markaana ah guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Gabiley ee beesha Tuurcaanood. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa una soo dhoweynayaa wafdiga qiimaha badan ee inoo yimid oo aan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloona aad iyo aad u salaamayaa dadka sharafta iyo qiimahaba leh ee saaka halkan iskugu soo baxay, ilaa iyo haddana taagan, dulqaadka iyo adeegana muujiyey, tusayna taageerada iyo xisbiga ahmiyadda ay u hayaan. Waxaanu leenahay, waad arkaysaa reer Tuurcaanood saaka 9-kii subaxnimo ilaa 8-dii subaxnimo ayay halka soo istaageen. Waxaanay u soo istaageen inay muujiyaan taageerada ay xisbiga u hayaan, waanay ka muuqataa. Waxaana leeyahay dhammaan xubnaha xisbiga si fiican baad uga bogatay manuman leeyahay. Deegaanka Tuurcaanood deegaan qarsoomi kara maaha. Wajaale marka loo qaybiyana qayb ahaan weeyaan. Saa daraaddeed xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyena waxaanu u sheegaynaa inaanu taageero ballaaran horena ula garab taagnayn, iminkana ula garab taagannahay, aanaan marnaba nalagu arag astaamo kale iyo xisbiyo kale oo aanu dadka dheernahay, isla markaana aanaan ahayn dadka guurguura soona istaaga saxaafadaha iyo miidiyaha ee ka hadla ee idhaahda haddaan nahay beesha caynkaasa, haddaan nahay beesha caynkaasa. Taana naglama maqal baanu leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa deegaan runtii xisbiga Kulmiye soo saaray, waa deegaan xisbiga Kulmiye taageersan. Waxaynu insha Allah bismillahi rajaynaynaa 13-ka bisha inaynu ku hubsanno codka sanduuqa, aynu ku hubsanno ayaynu insha Allah rajaynaynaa. Anoo ku hadlaya afkii odayga deegaanka, isla markaana ku hadlaya xisbigii Kulmiye oo ka mid ah guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye, xisbiga waxaan idin leeyahay xisbiga Kulmiye ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha noolaado. Yaad u codaynaysaan reer Turcaanadow? Yaad u codaynaysaan reer Turcaanadow? Yaad u codaynaysaan? Isla markaana waxaynu codaynaynaa gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Insha Allah bismillahi kariim waxaan rajaynaynaa inaynu guulaysanno 13-ka bisha. Waxaanan la qabnaa taageeradaa waxaynu la qabnaa deegaanada ama degmooyinka dhammaan gobolkan Gabiley, hadday noqoto caasimadda Gabiley, hadday noqoto Wajaale, Arabsiyo, Geedballaadh, dhammaan sidoo kale Arabsiyo. Waxaan idin rajaynayaa guul, guul baan idin rajaynayaa. Xisbiga Kulmiye ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waanu soo dhaweynaynaa, waxaan ku salaamaynaa salaada islaamka lagu salaamo tii ugu qiimo badnayd. Idinkoo ilaa saaka ilaa 6-dii halkaa taagnaa, waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaanta islaamka lagu salaamo tii ugu qiimo badnayd, maadaama waxa ugu sii daraa dumarka lamaan ee ilaa 7-dii aroornimo halkaa taagnaa ee u taagnaa xisbiga Kulmiye, siday u taageeri lahaayeen iyo siday codkooga u muujin lahaayeen, siday arrinkooga u muujin lahaayeen ayaan iyo noogu sii ba'naa. Ragga kolka loo eego isagu waabuu ka hawlkarsanyay, laakiin dumarka lamaan ee ilaa 7-dii.
Dhammaantiin dadkiina sharafka leh ee golaha ka qiimaha isugu yimi, marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiiba waa salaamatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, wixii la odhan lahaa kollay raggii iga horreeyey baa yidhi oo arrinkaasi waa iska dhan yahay, laakiin waxaad ku dardaarayaa walaalayaal inaad maalintaa codka aydan ka seexanin. Haddaad ka seexataan waa khasaare idinkoo u soo dadaalay. Waxaa loo baahan yahay qof wal oo kaar haystaaba maalintaa codaynta inuu habeenkii habeennimada kaarkiisa jeebka ku rito, uu salaada subax u diyaargaroobo ayaa loo baahan yahay. Waxaad yeelaysaan diyaargarooba walaalayaal. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Calanka tawxiidkali ha jiro, calanka tawxiidkali ha jiro. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Muuse Biixi iyo Saylicina ha guulaystaan, Muuse Biixi iyo Saylicina ha guulaystaan, idinkuna guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baan u salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee isku soo baxa ololaha xisbiga Kulmiye. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida ballaaran eed u soo baxdeen. Xisbiga Kulmiye deegaankan Wajaale waxyaalo badan ayuu ka fuliyey. Waxaa ka mid a waxqabad aad u ballaadhan oo ay ka mid yihiin waddada weyn ee 18-ka kilomitira ee ka soo bilaabantaa deegaanka Kalabaydh ilaa Wajaale. Waxaa ka mid a iyaduna biyaha ka mid a.
Waxaa ka mid ah cisbitaal in loo dhisay deegaankan Togwajaale. Waxaa kaloo ka mid ah immigrationkii Togwajaale oo la casriyeeyey oo saddex dabaq oo la dhisay. Runtii deegaanka Togwajaale xukuumadda Kulmiye waxay ugu tala gashay ina uu noqdo dry port ama waa dekedda qallalan. Waxa aan u rajaynaynaa haddii aan la yidhaha deegaankan Tuurcaanood in loo dhisi doono haddii lahaydmo iskuullo, goobo caafimaad ayaa ay ku rajo wen yahay insha Allah xisbiga Kulmiye inuu ka fuliyo deegaamada dhammaan iyo biyo haddii laha yidhaahdo. Waxaa kale oo aanu xukuumadda Kulmiye aynu ka rajaynaynaa inay noo dhisto waddada ka timaada Wajaale ilaa Geed Ballaadh tegaysa inay noo dhisaan haddii laha yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maanta waxaa kale oo inala socda oo nagala soo qayb galay munaasabadiinan weyneed samayseen mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga Kulmiye oo qurba jooga ayaa ka mid a, waxaa ka mid a ganacsataa ka mid a, waxaa ka mid a odayaashii deegaanka iyaguna ka mid a. Deegaanka Tuurcaanood runtii waa deegaan aad u ballaadhan oo taariikhi ah. Wajaalana waxaa la kala odhan jiray Tuurcaanood iyo Xalane. Markaa Tuurcaanood inay Tuurcaanood dadii hore kusoo noqotay haddii lahaydno ayaanu rajaynaynaa. Odayaasha ila socda haddii aan idinkala baro waxaa ka mid a Abwaan Muuse Madar Cawaale oo runtii muddo dheer ka maqnaa.
Weyseen reer Tuurcaanood, haddaanu nahay qurba joogta gobolka amba degmadan, waxaan ugu ognahay codkiina. Yaad siinaysaan codkiina maalinta doorashada 13-ka bisha? Yaad u codeynaysaan 13-ka bisha? Maalintaa waxaan iga rajaynaynaa dhammaan nin walba kaarkiisii isagoo sita goobaha laga codeynayo inuu istaago. Cadceeddu waana indhibin, haraadku waanu indhibin. Maanta waxaanu doonaynaa ninkaa mujaahidkaa hanu garanayno ee waxqabadkiisu soo socdo ee dawladdan maanta joogta ay kasii jaan qaadayo wixii dambe soo socda inaan u codeyno oo farteenna hanugu ridno. Ballanteennu waayo, ballanteennu waayo, waa dinkaa taasaan iga ogahay.
Waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen. Aad baad igu mahadsantihiin. Annagu waxaan u nimid halkan inaannu idin muujinno taageerada aynu u hayno xisbigeenna Kulmiye iyo murashax Muuse Biixi Cabdi. Markaan intaa ka gudbo, doorashadu ma aha isku soo urur. Muhiimadda loo imanaya waxaa weeye maalinta codaynta. Maalinta codayntuna waxay u baahan tahay inaynu farteenna ku codayno, aynu ku hubsanno kaadhka codaynta. Taasi waxay u baahan tahay inaad garataan xisbiga calaamadda uu leeyahay, inaad la eegataan halka laga codaynayo. Haddii isku soo ururkeennaasi uu malaayiin yahay oo uu hadhow codayntu inaga khaldanto, waxba tari mayso. Markaa waxaan idinku dardaarayaa inaad la beegsataan codaynta maalintaa 13-ka bisha xisbiga Kulmiya calaamadda uu leeyahay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin, waanan idin salaamayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatulla.
Islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii inaad Kulmiye u heelan tihiin oo saaka aad dabaaldegii aad halkaa ka bilowdeen ilaa iminka taagan tihiin waa arkaynaa. Taageerayaasha Kulmiye inaad tihiin waa ognahay, laakiin waxaan idinkula dardaarmaynaa maalintaa codku dhacaya ee 13-ka bisha inaa wixii baylahee kale aad leedihiin intaa ka tagtaan aad codka ku ridaan, waayo dabaaldegan iyo isku soo baxyadan iyo hawsha aynu wadnoo dhan natiijadeedu waxay kusoo gabagaboobaysaa in sanduuqa lagu rido maalintaa qof waliba beelahiidu leeyahay uu ka tago. Taariikhda Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxeenna in badan baa laga hadlay, waa kala socotaan saxaafadda, waana runtii musharaxa guulaysanaya sida maaragtay dee ay saadaashu sheegayso. Marka waxaan aad iyo aad idinku dardaarayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaydaan ka seexan, codka ku ridaan, ugu hiilisaan. Muuse Biixi waa nin mujaahida oo runtii maalin aynu intan ka itaal yarayno inaan sidan iskugu soo bixi karin inoo hiiliyey. Markaa maanta inaynu codkeena ugu hiilino xaq buu inoogu leeyahay. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin saacadaha badan ee taagnaydeen. Runtii waanu idinku habsaanay, annaguna hawlo kalaanu lahayn. Waxaanu ka qayb gallay muxuu ahaa dabaaldegii ka socday Wajaale. Inaa idinku saaka 8-dii halkaa ka bilowdeen dabaaldeg, maalinta codayntana aad ku ridaysaan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Tuuladan iyo magaaladan muxuu ahaa Tuurcaanood iyo dee Wajaale waa isku mid. Inay magaalo noqoto oo iskuul loo sameeyo oo biyaha lasoo gaadhsiiyo oo wixii facility ka jira maxaan ku dhahdaa Wajaalaba ay soo gaaraan, waxay ku xidhnaanaysaa sidaa idinkuna active u noqotaan, waayo noloshu siyaasaddu noloshay ka mid tahay. Noloshaa socota ee maalin walba aad tabcaysa iyo siyaasadduna waa isku mid, waayo maamulkii waddankaaga horumarkiisii Ciddii ka shaqaynaysay inaad xulato oo weliba qofka aad wax kuu qabanaya aad xulataa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad bo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanan hubaa runtii inaa Kulmiye u codayn doontaane. Ha ka seexaninun codka, ha ka seexaninun.
Bixi ilaa haddaynu taaganay labadii maalinimo ama ku dhowaad u heegan siday u taageeri lahaayeen ama ugu codayn lahaayeen xisbigooda Kulmiye, oon loo sheegayn xisbigu wuxuu yahay iyo wuxuu ahaan jirayba. Ninka murashaxa ah ee xisbiga ka sharaxan, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, isu sheegi mayno. Intiina badanna waa garanaysaan taariikhdiisa, intiina yarina waxa weeye dhegtaa hadda ku qaadateen. Kala Baydh waqtiyadii laga dagaalamayey ama maxay ahayd meeshii waa weydhowdaan u malaynayaa Geedbalaadh ama Qosol Weyne, raggii ka dagaalamayey ee dadka naftiisa u hibeeyey ee ummaddaa u hiiliyey ayuu ka mid ahaa. Waxaynu maanta u qaban karnaa waxa weeye inaynu u hiilinno, aynu codkeenna ugu hiilinno, aynu codayno oo weliba aynan habsaamine. 6da subaxnimo la furaya positionka goobta, 6da subaxnimo marka la furo ilaa 6da galabnimona waa la xidhayaa. Inaynu codayno, aynan habsaamin, danaheenna aynu maalintaa wax ka tanaasulno, aynu gacanta ka qaadno, aynu si fiican u codayno oo aynu gacanteenna ugu helino ayuu maanta marti inoogu yahay. Ma isku raacsannahay inaynu maanta mujaahidka u codayno? Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto, ka naxow nafta waa khayr iyo guul baa idiin rajeeya reer Turca.